Waxbaa lagu sameeyaan u malaynaynaa. Muuse sidaas kuma fogeyn. Haddeertaan saxiixa Muuse Biixi, Muuse Biixi oo runtii culaysyo badan ay heleen, culays badan hadduu haysto, waxay ahayd inuu u soo dhaco halkan. Isbuuc ka hor baan joognay.
Waa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho, si gaar ah garoonka Injineer Yariisow, uu kaga qayb galay isu soo bax ballaaran oo bulshada gobolka Banaadir ay sameeyeen, islamarkaana ay ku caddaynayeen mowqifkooda ku aadan dhibaatada nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay sameynayaan. Bulshada isugu soo baxday garoonka Injineer Yariisow ayaa si weyn loogu arkayay iyaga oo wata calanka maamulka SSC Khaatumo, oo ah calan si weyn ay uga caroodaan nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa halkaas si weyn bulshadu ay ugu dhaleecaynayeen. Dibadbaxan ayaana ahaa mid dadka gobolka Banaadir ay ku muujinayaan waxa ay yihiin, waxa kala dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayay ku sheegeen in uu yahay nin aan lahayn caqli badan, maskax sidaa u sii weyn iyo sidoo kale nin hogaankiisu meeshii u hooseysay uu gaaray. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in Muuse Biixi maalmihii lasoo dhaafay uu culays gaar ah dareemayay. Waxa uu sheegay in looga baahnaa marba haddii uu jiro culays gaar ah oo uu dareemayo in uu si dhow ula socdo tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay dhinacyadu wajahayaan. Waxaana uu sheegay in Febraayo ay u diyaarsanaayeen ama u madalsanaayeen inay ka wada hadlaan sidii loo midayn lahaa bulshada Soomaaliyeed, la isuguna keeni lahaa, balse taas beddelkeeda uu hadda ka bayray waddadii, islamarkaana uu qaaday waddo qardajeex ah oo aan ahayn waddo wanaag horseedaysa. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaa wasiir Fiqi waxa uu ugu yeeray in uu u diyaar garoobo sidii uu dadka Soomaaliyeed wax ula qaybsan lahaa. Waxa uu sheegay haddii uu culaysyo ka dareemay maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dadka maamulkan dhisanaya, waxa uu u sheegay Axmed Macalin Fiqi inay la mid yihiin maamulka Somaliland iyo dadka dhistay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inaysan aqbali doonin in dadka qaybtood ay maamul dhistaan, kuwo kalena ay si gaar ah maamullo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan u dhistaan. Xaaladdan ayaa waxay muujinaysaa inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba, islamarkaana dad badan mustaqbalkooda lagu ciyaarayo. Wasiirka arrimaha guduhu waxa uu sheegay in aysan dowladda federaalka Soomaaliya fiirsan doonin dadka mustaqbalkooda lagu ciyaarayo iyo kuwa dhibaatada gaarka ah loo geysanayo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ay u diyaar garoobaan go'aamada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee mar walba saameynta ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale horumarkiisaba. Muuse Biixi iyo kooxaha kale ee la midka ah ayuuna ugu yeeray in aysan aqbali doonin dowladda federaalka Soomaaliya ficilada guracan, liita ee dhaqan xumada ah ee ay sameynayaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa u muuqda mar walba in xaaladaha uu wajahayahi ay yihiin kuwo muujinaya niyad xumo, niyad jab, guuldaro iyo sidoo kale in ceeb uu dul hoganayo. Arrimahan ayaana muujinaya fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada gaarka ah ee dhinacyadan dul hoganaysa, iyadoo Muuse Biixi iyo kooxdiisuba ay hadda u diyaarsan yihiin qaadashada iyo meelmarinta hababka kala duwan ee saameynta ku leh nidaamkan. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa hadda waxa ay wadaan go'aan ah in ay Jigjiga ka raadsadaan garab, balse Jigjiga waxaa loo arkaa inay yihiin dad la haysto, wax allaala iyo waxa ay sameeyaanna ma socon doonto, mana qaadan doonto in ay wax saameyna ku yeelato fikradda dadka Soomaaliyeed. Jigjiga waa meel markii horeba Itoobiya ay gumaysi ku haysay, isla markaana Ay si walba dhibaato ugu dareemaysay. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, caqabadahooda iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya loo furfuri lahaa dhammaanba wax walba oo la xiriira xargaha Muuse Biixi uu xirayo, oo ah dullinimo, xarga cadquureed ah iyo sidoo kale isku dayo muujinaya oo keliya in nidaamkan uu yahay nidaam fashilmay. Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaana waxa keliya ee ficiladooda lagu macneyn kara ay tahay inay yihiin dad jabay, lunsan oo garan la waddo allaale iyo waddo ay maraan. Xaaladdan ayaana muujinaysa in mar walba aysan dhinacyadu qaadan karin wax go'aan ah, isku day ah iyo sidoo kale tallaabo gaara. Xaaladahan ayaana markii ugu dambeysay waxa ay muujinayeen in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadu ay meesha uga saari lahaayeen caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay dadku wajahayaan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ayaa tani waxay u tahay calool xumo, caloolgo iyo sidoo kale in ay muhiim u tahay xilligan inay ka fakeraan qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa si walba u qaadanaya go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee dadkiisa uu ku hagardaameynayo. Dad badan oo gobollada waqooyi ka soo jeeda ayaa hadda la yaaban ficilka uu ku kacay Muuse Biixi, waxaana loo arkaa inay tahay mid Itoobiya oo bilaabad ah ay bad ku heli doonto, gobollada waqooyina ay bilaabad ku noqon doonaan. Waxaa sidoo kale arrinkan loo arkaa islamarkaana saameyn ay ku yeelanaysaa dhankaasi marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo iyadu arrintan si cad u diidan. Waxaa sidoo kale loo arkaa in Somaliland ama gobollada waqooyi ee Soomaaliya ama maamul goboleedka Somaliland ee ka tirsan Soomaaliya ay gudaha u geli doonaan Itoobiya, islamarkaana gumaysi toos ah lala doondoonayo, maadaama Itoobiya ay tahay dowlad weyn oo awood leh islamarkaana saameyn ku yeelan karta dhacdooyinka kala duwan ee Bariga Afrika. Waxaa loo arkaa in Muuse Biixi oo heshiiskan si toosa uu usii dhaqan galo islamarkaana aan wax laga qaban ay sababi doonto in inta badan gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay noqdaan qeyb ka mid ah dhankaas iyo Itoobiya, islamarkaana ay hadda gumaysi galaan. Jigjiga Muuse Biixi waxaa lagu soo dhaweeyey ereyo ay ka mid ahaayeen gumaysigii nalagu fiirsaday ee balaayada ahaa ee aan muddo ku jirnay, kaalaya nagula soo dhowaada oo idinkuna soo gala, ha laga faa'iidaysto dadkiina. Jigjiga aaggeeda shidaalka laga helay xitaa waxba kama helaan maamulka dowlad deegaanku, waxayna u muuqataa in Itoobiya ay si gaar ah Oromada iyo kooxaha kale ee la midka ah uga faa'iidaystaan. Haddana badda ayaa la doonayaa in sidaas oo kale lagu sameeyo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warkaas beenisay kana diiday damaca guracan ee Itoobiya. Warqabad TV, warar muhiima kala soco.